Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda qarka loo saaran yahay ee Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan waxay ku hanjabaysaa in ay isticmaali doonto awood kasta oo ay leedahay, ha noqoto inay duqayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaal, Israa'iil iyo sidoo kale danaha Maraykanka ee gobolka. Sidoo kale Iiraan waxay wacad ku martay in gacanka Hormuus ama marinka Hormuus oo ay ka gudbaan inta badan maraakiibta shidaalka ee ka qaada Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, inay xeri doonto. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah qaybta badda ayaa waxa uu sheegay inay sugayaan oo keliya amar la siiyo si ay u xiraan gacankaasi. Miinooyin ayaa ka mid a waxyaabaha la qorsheeyanaya in la dhigo haddii ay noqoto dagaalku inuu faraha ka baxo, Iiraanna go'aankaas ay qaadato. Haddaba waxaynu eegaynaa kaartadan ugu dambaysa ee Iiraan ay ciyaarayso oo ka mid ah kaararka ay ku dagaalamayso, marka laga tago inay gantaallo ridayso, inay isdifaaci karto, inay qaadi karto weeraro dhanka saybarka ama internetka iyo xiritaanka Hormuus. Arrintaasi saamaynta ay leedahay iyo waxa ay ka macno tahay iyo waxa laga yiri ayaynu faaqidi doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furniture apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Maxamed Maxamuud Caddi ayaa soo ururiyey macluumaadkan. Maxamed, bal hadda inooga waran Hormuus xiritaankeeda. Waa mid ka mid a, waxaa laleeyahay, kaararka ay ciyaari karto Iiraan, sida hadalka loo dhigayo.
Waxaan leeyahay Iiraan kaarka ugu dambeeya ah oo ay kaga jawaabi karto khatarta Maraykanka soo food leh ayaa waxa ay tahay, baa leeyahay, in maraakiibta waaweyn ee saliidda qaada laga joojiyo in ay maraan marinka kooban ee Hormuus la yiraahdo, oo in muddo toddobaadyo ahba aad u deganaa. Haddana waxaa ugu khatarsan, baa leeyahay, meesha ugu dhuuban oo dhulka isaga dhow yahay oo isku xirta Gacanka Carbeed iyo Gacanka Cumaan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa il dhow ku haya dhaqdhaqaaqa maraya, iyagoo adeegsanaya doomo dheereeya iyo.
Taallo ma aha oo keliya in ay muhiim yihiin agabkaasi, sidoo kale waxay ku xisaabtamaysaa in maraakiib badan oo kuwa saliidda qaada ah in ay maalin walba meeshaasi maraan, halka raadaaro lagula socdo iyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta Maraykanka ee meeshaasi ka dhow. Welina waxaa socota tallaabaan hore loo arag oo ah in military isku soo urursanayo gobolkaasi. Iyadoo waxaas oo dhan ay jiraan ayaa wadaxaajoodyo waxa ay ka bilowdeen waddanka Cumaan, kadibna waxaa la geeyey Geneva. Haddana waxaa weli socda in la isu agab urursanayo, xiisadana kor ayay isku shareeraysaa. Haddii uu dagaal qarxo, Iiraan waxaa laga yaabaa inay kaarkaas ay isticmaasho oo ay xirto mid ka mid a marinada ugu muhiimsan.
Waa garta. Marka Maxamed, arrintan ma qayb dagaalka ka mid ay noqonaysaa mise waa kaartada ugu dambeysa oo Iiraan ay isticmaali karto?
Marinka Hormuus ma aha oo keliya meel ay maraakiibta maraan marka laga fiiriyo dhinaca Iiraan, sidoo kale waa kaar muhiim u ah oo gacanteeda ku jira, waa hub ay ku hor lalmin karto waddanka Maraykanka iyo dhammaan haddii ay fashilmaan wadahadallada diblomaasiyadeed. Hanjabaadahan ka imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil oo ah dagaal weyn inay ku qaadayaan Iiraan ayaa waxaad moodaa marinkani in uu noqonayo meesha ugu culus oo Iiraan ay isticmaali karto, oo ah in ay xirto goob ay maraan 20 milyan oo fuusto oo shidaal oo caalamka u kala gooshaya. Tallaabadaasna waxay qaadaysaa marka ugu dambeysa si ay u carqaladayso saliidda caalamka, maxaa yeelay xaddiga saliidda halkaasi mara haddii la carqaladeeyo isla markiiba saameyn ayay ku yeelanaysaa suuqyada caalamiga ah, gaar ahaan suuqyada saliidda. Maritaankana marinkaasi carqalad ayuu gelayaa, sababtoo ah waxaa laga baqayaa miinooyin la dhigay xeebahana, gantaallo ayaa yaala, doomo dheereeya ayaa sidoo kale yaala. Xaaladaasoo kale waxaa loo arkaa inay tahay midda ugu dambeysa Iiraan isticmaali karto, qiimo badanna ugu fadhiisanaysa Iiraan iyo saaxiibadeeda ee ka ganacsada saliidda Iiraan sida Shiinaha. Iiraan ayaa waxay tahay dalka ugu badan ee saliid ka iibisa waddanka Shiinaha. Sidoo kalena cawaaqib ayaa ka dhalanaya waddamada gacanka oo saliiddooda waa xayirmaysaa. Sababtaas aawadeed khiyaarkani waxay u badan tahay inuu yahay mid xildhibaanada iyo warbaahinta maxalliga ay ka hadlaan, laakiin fulinta cid ka hadlaysa oo arrintaa weli sheegtay lama arko, sababtoo ah waxaa la ogsoon yahay inay tahay qalalaaso weyn oo caalamka soo wajahaya haddii lala wareego marinkaasi.
Waa gartay Maxamed, waxaa leeyahay Iiraan wayba tijaabisaba arrintaasi oo maalintii Arbacada si kooban bay u xirtay marinka Hormuus, taasi oo sababtay in la arkay maraakiib fara badan oo halkaasi isdaba taal, oo taasi macnaheedu ay tahay in xayiraadda ay u hoggaansameen. Marka tan tijaabadii baa laleeyahay ay Iiraan ku xiran lahayd gacankan.
Fariintan waxay daba joogtaa iyadoo wejiga labaad ee wadaxaajoodka lagu jiray in la carqaladeeyey saacado kooban marinkii Hormuus. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay in la xiray dhowr saacadood. Wejiga labaad ee wadahadaladana iyadoo uu socdo ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid lagula soconayo xog ururinta iyo xakameynta. Taliyaha ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan, Cali Riza Tangsiri, ayaa xaqiijiyey go'aanka lagu xirayo biyo mareenkaasi in uu la yaalo mas-uuliyiinta sare ee waddanka Iiraan. Waxaadna moodaa in uu ku dhawaaqayo in ciidanka uu diyaar u yahay haddii amar la siiyo inay xirayaan xilli kasta. Fiideo laga sii daayey telefishinada iyo warbaahinta Iiraan ayaa muujinaya ciidamada ilaalada kacaanka oo xiraya.
biyo xireenkan oo sidoo kale adeegsanaya gantaallo casri ah iyo diyaarada drones iyo gujisyo, fariinna u diraya aada u sarreysa siday diyaar ugu yihiin haddii ay khataro timaado, sida idaacadaha Iiraan laga sii daayey. Hubka la isticmaalay ayaa lagu sheegay inuu ka duwan yahay hubka dhabta ah ee ciidanka badda ay isticmaali doonaan, laakiin hubka la isticmaalo hub loogu talagalay dhoolatuska, sida taliyuhu hadalka u dhigay. Waxaana muuqata in jawaab deg dega laga bixinayo ciddii cadow ah isku dayda in ay tijaabiso awoodda Iiraan.
Waa gartay, waa yahay. Xagga kale haddaynu ka eegno, Iiraan waxaa leeyahay sidoo kale maraakiib bay qabatay, sidoo kale Hindiya iyo lafteeda waxaa lahaa maraakiib bay qabatay oo dhinacaas marayay. Marka maraakiibtan la qabtay maxaa laga ogsoon yahay?
Halka dhaqdhaqaaqa marinka uu weli socdo, sawirro satellite-yada ah ayaa dhowaan waxay dabool ka qaadeen in maraakiib ajnabi ah lagu hayo wadiiqada yarta ah ee Hormuus ku taala, ayna ku sugan yihiin meel ku dhow dekedda Bandar Cabaas. Macluumaadka ayaa wuxuu muujinayaa saddexdaa markab inay ku xiran yihiin meel, iyada oo laga yaabo in ay howlo xagga qaanuunkaa socdaan. Marka la fiiriyo siyaasad juqrafiyaadka, arrintan oo kale waa cabsigelin iyo xisaabaad kale. Goobta la dhigay waqooyiga meesha laga galo biyo xireenka, biyo mareenka Hormuus ayaa Iiraan waxay siinaysaa in awood u yeelato inay maraakiibta xamuulka qaada ee maraya meelahaas ay cadaadis ka saari karto, fariimana u direyso haddii wadahadalka diblomaasiyadeed uu shaqayn waayo.
Waa gartay. Dhankan isu socodka maraakiibta iyo muhiimadda uu leeyahay gacankan marka laga tago, warbaahinta Maraykanka waxay leedahay suurtagal waxaa ah dagaalka inuu bilaaban karo sida ugu dhaqsiyaha badan, oo waxaa leeyahay hadda suurtagalnimada aad bay u kordhaysaa. Dhankaas maxaynu ka ognahay, Maxamed?
Axios ayaa laga soo xiganayaa la taliye madaxweynaha Maraykanka u dhow Donald Trump oo sheegaya in 90% fursad dagaal uu Maraykanka ku qaado ka dhana Iiraan ay dhici karto toddobaadyada soo socda. Wuxuuna ku tilmaamay in howlgalkaasi uu noqon doono mid weyn oo u dhigma dagaal ballaaran, halka wasaaradda tamarta ee waddanka Maraykanka xoogayihiisa Chris Wright uu asna ku nuuxnuuxsay dowladda Maraykanku in ay Iiraan ka hor istaagi doonto inay hub nuclear samaysato wax kastoo dhaca. Iiraan ayaa waxay ku jawaabtay afhayeenka dowladda oo sheegay in Iiraan wadaxaajoodna ay ku jirto, difaaceedana ay diyaarsanayso, labadoodana ay isbarbar socdaan, halka warbixinada qaarkood ay xaqiijinayaan in maamulka Trump uu kusii dhowaanayo inuu dagaal weyn galo, kaasoo socon kara toddobaadyo. Marinka Hormuusna wuxuu u muuqdaa in uu noqon doono meelaha ugu horeeya colaadda ka bilaabato haddii hoggaanka siyaasadeed u go'aansado in tallaabo la qaado oo xaqiiqo loo bedelo la wareegideeda.
Waa hagaag, waaya. Saamaynta dagaalkan uu ku yeelan karo dhanka shidaalka caalamka maxaa laga ogsoon yahay, Maxamed, haddii uu dhaco?
Muhiimadda uu leeyahay marinkan Hormuus ayaa ma aha oo keliya marin ay maraan maraakiibta gacanka caalamka oo dhan waxaa mara shidaalkiisa. Waxaadna moodaa 11% ganacsiga caalamka inuu meesha maro, 25% shidaalka caalamkana meeshaas ayuu maraa. Shantii meeloodna meel ayaa saliidda caalamka laga isticmaalo ayadana ay martaa. Waxaasoo dhan waxaa lagu qiyaasayaa inay yihiin 20 milyan oo barmiil maalintii inay marto.
Intaa waxaa dheer, shantii meeloodba shan, shantii meeloodba mid in gaaska caalamka laga isticmaalo uu meesha maro, sida laga soo xiganayo qiyaasta macluumaadka maamulka Maraykanka ee la xiriira xagga quwadda ee sanadkii 2024-ka iyo saddexdii bilood ugu horeysa ee 2025-ka. Doorka uu leeyahay marinkani Hormuus kuma xadidna oo keliya inay maraakiib marto. Taariikh ahaan waxaa lagu xiriiriyaa goob xasaasi ah oo colaadda u nugul. Ilaa iyo 1980-kii ayaa goobtani waxay ahayd goob danaha caalamka iyo danaha gobolka ay isku duqeeyaan, colaado dhowrana ka dhaceen oo saameyn ku yeelan kara marinka iyo agabka maraya. Bartamihii Juun sanadkii 2025-ka marinkan waxaa maalintii marayay 144 markab. Marinka Hormuus waa goob muhiim u ah sahayda caalamka iyo saadka. Meel kale oo la mari karaa ma jirto. Haddii la xirana wuxuu noqonayaa mid si kooban loo xiro, waxayna carqaladaynaysaa isku xirnaantii maraakiibta. Waxaa laga yaabaa in qiimaha uu kor u kacdo maraakiibta, waxayna horseedaysaa ascaarta saliidda caalamka inay aada kor ugu kacdo.
Waa garta. Maxaa kaloo ka dhalan kara marka xiritaanka marinkan?
Haddii gebi ahaanba la xiro biyo mareenka Hormuus, waxay horseedi kartaa in saliiddu ay yaraato, in uu burburo suuqa ganacsiga caalamka ee saliidda, waxayna ku riixaysaa ascaarta baramiilkii saliida inuu gaaro 100 iyo wax ka badan dhowr maalmood gudahood. Waxayna ku riixi kartaa qiimaha caymiska inuu aada u kordho. Xagga militariga, markii la xiro waxay horseedi kartaa dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda inay isku dayaan inay xoog ku furaan. Qad cas ayay u haystaan marinkaasi inuu yahay. Haddii ay farageliyaanna oo ay isku dayaan inay dib u furaanna, waxaa dhalan karta in colaad weyn ay ballaarato, sababtoo ah meeshaas waa meel yaroo kooban oo dhala madaxeed ama qoorteed sida lagu sheegay, dhala dhuunteed ah. Waxaana dhici karta in wadaxaajodeeda Jineeba iyo khatarta Maraykanka ka soo jeerta iyo dhaqdhaqaaqa Iiraan ee Hormuus ka wado iyo maraakiibta ku xiran Bandar Cabaas, in waxaasoo dhan ay keenayaan su-aal ah: ma laga yaabaa in amniga biyo xireenkan ama biyo mareenkani saliidda caalamka marto uu sugan yahay? Ma laga yaabaa inay goobta goob colaadada isu bedesho dhex marta Iiraan iyo Maraykanka haddii wadaxaajoodka ay dhicisoobaan? Waa waxyaabaha hadda uurka lagu hayo su-aalahaasi.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddii warbixinta intaas kaga gudubno, hadda colaadda waxay u dhaxaysaa Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca oo iswata iyo Iiraan oo dhinaca. Haddii Iiraan ay tirahdo gacankan baan xirayaa, adduunka dhan bay saameynaysaa. Marka ma dhici kartaa waxa loogu yeero quwadaha caalamiga ah aan ka ahayn kuwa xiriirka ay leeyihiin Iiraan, gaar ahaan Shiinaha iyo Ruushka oo dhinac ah, in dhinac kale ay dagaalka kusoo biiri karaan oo ay taageeri karaan, ha noqoto reer Yurub, inkastoo laleeyahay iyaga laftooda dagaalka kama marna? Laakiin markaas ma dhici kartaa in Iiraan loo qeyldaydo oo la yidhaahdo carqalad ba adduunka ku tahay, la iskugu tago?
Su-aashaas su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Waagii hore kaararkaas waa u shaqaynayaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Maraykanka iyo reer galbeedka hadda waxaad moodaa in golihii ammaanka ee Qaramada Midoobey ay fadhiid ka dhigeen, diideen waxyaabihii ay hore u sheegan jireen inay u taagan yihiin ilaalinta xuquuqda aadanaha, wada shaqaynta caalamka. Hadda waxa weeye hadday isgaashaanbuuraystaan iyo hadday isgaashaanbuuraysanba, waxa weeye miisaan xoog leh ay ku leeyihiin arrimahan lama arko. Laakiin waxa isha lagu hayaa waxay tahay Shiinaha iyo Ruushka ayay u badan tahay inay Iiraan taageeraan. Hadda si aamusan bay u taageerayaan, agab iyo waxay siinayaan Teknolojiyad difaaceeda caawisa. Laakiin hadday toos u caawiyaan oo ay ciidan iyo wax lamida meesha keenaan, arrintaasi waxay noqonaysaa dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu bilowdo. Waxaana muuqanaysa Maraykanka in uu xaalad adag geli doono haddii uunan ka fiirsan dagaalkaas uu bilaabayo.
Waa hagaag, waynu arki doonaa meesha arrintaas ay ku dambayso. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8H. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Arabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6,000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.